Kusoo parking garaysa, hadhow kasoo raaca meesha gurigeeda kusoo parking garaysa.
Maya, waxaa i keenaya wiil eedaday i dhashay oo Maxamed Subeer ah, Ogaadeen ah i keenaya.
Okay.
Asagaa i keenaya.
Addressku caan waaye, ma soo dhiga inta maa soo saaraa?
Walaalay, ha noo soo saar, picturean ka qaadaya. Haddaanba ka qaada, waa u wada dirayaa kulligood. Axmed Maclinna waan u diri. Inta inaa noo soo saartidaa kuu fiican.
Aa, hadda kusoo saaraya, sug, waa kasoo jaray.
Ayagaan u diraya marka.
Waa run.
Luul baan u dirayaa oo Sahro Warsamaan u diri oo wiilashaas, wiilkaas eedaday dhashayna ma kasoo qayb geli karaan Ogaadeen?
Haa, every Hawiyaaba noo imaanaye.
Ee, bes haddana.
Qof alle qofkii walaal anaga na taageersan, anaga Soomaaliyaa nahay, Soomaali kama weynin, moogta.
Haa.
Soomaali diidna anaga ma nihin.
Waan ku arkay maanta meel aad taagneedoo qurux, ma aqaan meesha lagu dhigay miyaa xafladda maanta meel aad taagneed?
Maya, waxay ahayd meeshii interviewga uu ku qabanayay wiilashii ii sheeg sida Cali Xaraare meeshuu ku qabtay interviewga, maaragta.
Haa.
Saasay ahayd.
Ilka Cas ma imaanaya, Ilka Cas iyo Hodan?
Ma maleynayo Ilkacsi Hodan noy. Laba labaa la iskugu taagan yahay.
Gabadha yaa waa qofka Mily Malia miya? War noo soo duceeya Soomaali inay ma aragtay alla dhex Allaha qaboojiyo Soomaali oo dhan. Waxaan sheegnaba ma garanayno.
Ayaane.
Hee walaal.
Ilka Xasan magaalada muu ku maqan yahay naa? Nairobi baa moodaya inaan ku arkaaye.
Haa, Ilkacas waa maqan yahay, sababa sida ii sheega.
Yeah, isagoo maqnaanaa. Meesha parking ma laha miyaa? Wallahi anigu waa kusoo logo'i lahaa, gaarigayga soo kaxaysan lahaa.
May, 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 waa loo ayaan waxaan ku jeclaaday runtay sheegtay, parking ma laha.
Parking ma laha meesha. Xafladda Somaliland aan ku qabsan jirta meesha marka hore. Nin dad badan way yaqaanaan. Hadda ka horna nin Dhulbahantoo u sharaxnaa dowladda Soomaaliya miyaa baan ugu tagnay ee casho ah. Xaflad waxeen cashaan ugu tagnay. Marka meesha waa il garanaya, waa downtown St. Paul waaye. Parking ma lahayn, meel yaro one way waaye. One waygaasna dadka guryaha degan aa iskale inay dhigtaan. Marka haddii xataa aad hesho parking, 10 gaari ka badan, 10-ka ruuxuu ugu horeeyo soo gala waay.
Yeah, 10-ka ugu horeeyaa dhiganaysa.
Sidee loo imaan marka ayaanay, sidee loo imaan?
Waa la imaanayaa, waa la imaanaya. Waxaa dadka dalkaasi soo kuura. Aniga hadda maxaan rabaa inaan intaan baxo ayaan Xabashida hadda nala joogta St. Paul downtown ay deganta, gurigeeda intaan parkingkiisi dhigto, aniga iyo ayadaan Uber kasoo qaadanaan rabnaa.
Ba'ayo, astaghfirullah.
Because hadda waxna celiyo nagu tuura.
Dhigayba.
Halkaa soo dhigay.
Oh, Yeah, commentiga.
Commentiga ma soo dhigtay?
Haa.
Commentigaa soo dhigo kaa.
Okay, 11 maxaa waa?
Waa 11 first
Hee.
Kellogg Boulevard, Sambol.
Canjeeradina cuna.
Waa hesheen soomaa? GPS aada geliya Xamdiye.
Haa, waan arkay, waan arkay.
How far uu kuu sheegaya markaa geli?
ਯਾਰ, 1700 ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ, 1700 ਬੰਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਐਸਾ
Bismillaahi.
Amxaaro miyaa wuxu?
Shaah isoo shub.
Meeqa minaduu nii sheegayaa idinka?
Melia, 30 minute.
It's not that bad.
Yeah, and from but my sister and house is I think 10 minute, 10 minute one.
Aniga wuu ii dhow yahay, 11 minute uu ii jiraa.
Ah, anigu xaggan seexana habeenkaas maba u soo socday xaggaas. Asagii
Ah.
Asagii ciyaalkiisa dee ha joogeen.
Waa soo dhigatee, maxaa ciyaalkiis u jooga inta aroorti baxdo?
May, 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 weligay dee meel ma aado, iga aamus, waan cil baa haya.
Waa soo wada baxayaa dheh.
Haa, iyagaa ishaynaya.
Ayana waa in sii salaama insha Allah, habeenkaas inoo ballan ah.
Habeenkaas inoo ballana insha Allah habeenkaas.
Waa kala kacsanaynaa.
Waa kacsanaynaa habeenkaas, waa shidanaynaa.
Shartana Allaha naga qabto iyo
Insha Allah, aamiin.
Ayaan baaba la yaabanaa, hurdo la-aan baaba haysee leedahay saacadaasna waa.
Wallaahi haa, hurdo la-aan ay hayso.
Dee may dee.
Aniga habeen aan shaqeeya, hurdadii oo dhan ay igu wareerta.
Haa dee ayaanay kaniiniga maaragta hadda la keenay oo yaala Target ka yaala, anaa kuu soo sawiraye, kaa soo qaado, laba xabo cun, dig baa dhihi waa soo.
Magnesiumka walaal.
Ah, wuxuu u yahay
Magnesium ka wadaa.
Magnesiumka waxbaa kuugu yar, ironka miyaa kuugu yar walaa?
Maya de waa dhafraa moogta, markaad 7 habeen shaqayso hal habeen hurdo kaama imaanayso.
Dee dhiig la-aana kuugu dhacaysa ayaana dhiig la-aan.
Qofkaa buuranaya ma dhig la-aan u dhacayso.
Waa dee
Dhiglaantii buurnaanta inaad yar iskuma xirnaa. Adiga buurnaanta anu waaba yaabanaa isku sheegaysa.
Buubaba buurnidba ayaana ma khadra.
Ayaana inaad yar ma buurna, laf yar baa leedahaa.
Khadra khalan miyaa la dhahaa? Khadra khalad maa la dhahaa? Islaanta Fahiimo soo dhaweysa.
Khadra qaran. Khadra qaran waxayda buurnima walaal, waa dhimasho.
Adigu buurnaan qurux badan oo Dhulbahanto leeyahaa leedahay.
Waxaas buurnidaas qaran qaran iyo naagta la yiraahdo ii sheeg goosha Isaaq, waxa buurnimaha walaal, waxaas waa cudur oo biis.
Dhulbahanto buuran ma Adi ma buurnid, ma buurnid waxaan.
Allah ilaahay, waxaan rabaa inaa haddaan noqon karo, waxaan rabaa inaan noqdo 110 pound.
May, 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 ayaana may, iska dhaaf.
50 kiilaa jeclaa inaan noqdo.
Inaad ilaahay kaama dhigo caafimaadkaaga iyo adigaba sidaad ilaahay kuugu Iska dhaaf inaadeer macaan, ha orane waxaasi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cayil 50 kiilo ilaahay kaama dhigo, qof caafimaad qaba 50 kiilo.
50 kiilaa jeclaa, wallaahi bilaahi talaa, 50 kiilo inaan noqdo.
Ilaahay waa kaa dhigin haddaad dhahaysidna waxaad tirahdaa ilaah waa noo caafimaad qabay.
Saan baa ku qurux badan.
50 kiilo dee oo caafimaad lahaan ka sheekeynaya, 50 kiilo xanuunsan kama sheekeynayo walaal.
Maya, saana ku qurux
Waxaan rabaa inaan saa Jaq jaq inaan sisiyaa rabaa.
50 kiilo see noqon lahayd?
Ma faham?
Fahiimo.
Waxaa fiir fiir intaan la
Laa ilaaha illa naa waa maasha Allah, ilaahay weji ilaahay oo rabbi raxmaano meelkayga aragti.
Jigigim jigigim jigigim.
Na ayaana ma adigaaga iskacmahaagii kadaa inta isku jiraan ayaana inaad argacalisaysaamo.
Kilkilaa kilkilaa gabadha garaacda ayaane kilkisha waxay tidhahdaa hilibaa cunug 4 jir oo hilibkiisaa dhex fadhiya saa u qoslayay.
Fahiimo ma aragta Fahiimo say u qurux badan tahay.
Gabadheeda waxay leedahay habrar Maxay u leedahay iscaatee waaba caatee.
Ayaana Fahiimo.
Dhahayo?
Gabadhayda.
Allah, habaryaray, habaryartaa way buuran tahay, bisanka iyo
Ma buurno wallaahi, wallaahi bilaa ma buurno.
Habaryartaan waa fat.
Ayaanay Fahiimo ma aragta say u qurux badan tahay, maasha Allah.
Haa, Fihime camal la rabaa inaa u dhuubato, dee naag dhuubana qurux ah.
Maasha Allah, anigu waxaan jeclahay markay dharka saraakiisha wadatay.
Ayadana cududee haysataa, cududo.
Dharka saraakiisha markay wadatay iyo heesta markay qaadayso.
Fiima naa qurux badan waaye.
She's beautiful, ha.
Waa maasha Allah.
Horta ninka may u tagtay? Horta wuuba qabaa, naag kaluu qabaa ninka.
Ninku muxuu yahay?
Horta TikTok aa lasoo dhigdhigaya, ma aragtaa?
Haa, waan arkay.
Ex.
Ayaana Facebook lagu soo dhigay aan kuusoo sheergareeyo, ma aragta?
Maanta ma soo sheergaraysaa?
Maya, xalay ma aqaan hor waxay adaa ku
Maxaa sameeyeen? Maxay soo dhigeen?
Eeg eeg, waxaan la yaabay oon la yaabay xaaskiisiiba.
Maxaad arkaa waxa ka hadlaynay?
Waryaadha, ma lay maqlaa?
Aad baa lagu maqlaa.
Maxaad haysaan? Xaal ka warrama.
Fiican walaa, maxaan ka hadlayay? Soo dhowanaadar.
Barogara suga eegaya aan kun aan aadaya.
Waryaa ilaa yaqaana, Facebookan way ugu wareeriyeen. Maxaa tiri jamaahiirtoo? Soo dhawow.
Inaadeer, waa dhow haysantihiin. Hambalyo horta, hambalyo.
Ambali inaadeer.
Xaalka ka warramaya, caafimaadka.
Caadaasaa la maraya.
Maydoorkii iskubay baa ka sheekaynaysiin?
May, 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 waxba kama sheekeynin, annagaa isku maqan.
Iska dhaansada marka idinkuna intaa isku maqan tihiin.
Xafladeennii iyo dareeskeenii iyo waxaasaa la isku maqan.
Wareere dee adeerayaalow, Dhulbahantow sidan caqli ma ahane, ree waqooyi baryow sidan caqli maaha dee maxaa khaldan madeerayaal yaa?
Ayaan baa kuu jawaabaysa.
Inbaa laga Ayaan baa.
Iyadaa kuu jawaabaysa, ma naqaano waxaa
Ayaan jacaylkeedii bay waxu qurquraysaa, maba Ogaba waxaan idhi may maqlayn.
May. Su-aasha dee, su-aasha ku soo celi, lama fahmin. Muxuu ka hadlayay ayaanay?
Muxuu yidhi jamaahiirtii?
Wuxuu yiri Dhulbahantoy caadi ma ah sidan, muxuu ka waday waan garan waayo.
Kaale jamaahiirto, maxaad sheegtaa? Mama ku maqlaynine. Jamaahiirto, maxaad sheegtaa? Mama ku maqlaynine.
Ayaane.
Ah. Jamaahiirto, maxaad sheegtaa?
Ayaanay, hadalka wuu kuugu soo noqonayaa.
Waa aniga, waa aniga.
Maad duubaysid?
Maya, maya, gabadhan waayo dhalad buu hoodle.
Wakaa la hadal.
Ha ayaan.
Hee jamaahiirta, hee, maxaa qaldan? Ma ku maqlayni.
Inaadeer, wax badan baa khaldan quruxee.
Haye, wax see ah, warka keen.
Ree waqooyi bari waa in lala hadlo, wax loo sheego, la dhaho dadka yaan qalbiga la jebin. Ilaa madaxweynihii baa wuxuu isku soo sawiray maashii jaqaaqdii 25-kii, waxbaa baallaha iga yaacay.
Haye.
Dadka adeer gacal iyo dee qalbiyada in loo ilaaliyo aniga macquul bay ila tahay, wallaahi bilaah.
Haye.
Dee intaasaan sheegay, iliyay laacaba waa jirtaa ma inay kaari nagu dhacdaa?
Marka qalbiyada dhowra maa leedahay reer waqooyi baryo?
Waayo, ma inay kaari nagu dhacdaa rabtaan in adeer? Waxaan cadaalad maahan, si wanaagsan maaha. Madaxweynihii wuxuuba kuleeyahayba waa jaqaaqdii.
Baraac buu yaqaanaa madaxweyne, waa madaxweyne caadi ahay.
War waa maqnaay, maqnaay. Jamaahiirta ma maqlaysaa?
Gaariga intuu soo garaacay shaqaaqdii runta ahayd.
Hayna.
Jamaahiirta, waxaan ku arkay qolkaagii oo kuu furan oo iidoorkii naga dhaansanayay. Maxaa kugu dhacay? Mafiyooskii baa galay niyahow, maxaa dhacay?
Aniga?
Dee adiga laftirkaaga saakaa baan ku arkaya, ha.
No Dhulbaanto.
May kari doontaa?
No Dhulbaanto waxay igu kalifayaan inaan intaan soo saaray iyo doorka oo dhan aan dhaho ka dhaansada.
Allahu akbar, wallaahi inaad duubay ahayd horta. Next time laakiin waa ku duubaya, ogow.
Inaadeer, idoor baa mee ku qaadanayo qolkayga?
Wallaahi saakaad ku jirtay.
Idoor dhexdiisa mee ku qaaday? Habar Jecliyo habar awal baa mee ku qaadanaysay?
Oo Dhulbaantay haysatay, Dhulbaantay ba caynaysay, Dhulbaantay u kala tirisay.
Dee mar bay ku ciidaysay.
Oo garaadkaagaa soo socday lahayd oo Dhulbaantay cid kaleba kuma, Dhulbaantay ku socotay.
No, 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 iidoor dhexdiisa ma aha.
Garaadka.
Qolka dee qolkaaga iyo Dhulbahanta lagu caynayay, Dhulbahantaa lagu caynayay. Iidoor cid iskuma haysa.
Inaad hadda kabacdi waa lagu caayayaa haddii Ilaahay Hadda kabacdi ma aragta.
Dhulbahanto mar walbay caayaan, mar walbay caayaan.
Hadda kadaa waa lagu caynayaa. Oo haddii lagu caayo ma anaga macay wax naga dhibaysa?
Inaad hadda kabacdi waa lagu caayayaa
Ayadaa ku naxna, ayada waa lagu naxaaye, laakiin adigu
Maya, anigay dhegeysayn adeer, may maqle.
Ha, caadi iska dhig, inaga waa isnaqaanaa, caadi iska dhig.
Hadda kabacdi waa lagu caayayaa. Dee maxay tahay haddaa waxaad iila timid in adeer? Aniga ma qof maxaad igu taqaanay aniga? Waa maxay sidani markaa weeye?
Jamaahiirta damiirta ku siinaya in Dhulbahanta lagu caayo qolkaaga maxay tahay? Ii sheeg.
In adeer dhegeyso. Horta dadka dee anigu qaabka xumaanta looga raadiyo ma aqaanin.
Si ha hadle.
Inaad dadka isbedbedelana ma ihi, dabeecadayduna noocaa maaha. Kowdhe, idoor dhexdiisaa mee ku qaadanayay oo habara wal iyo habar jeclaa mee ku qaadanaysa.
Ha ka yaabin adeer, ha ka yaab. Qolkaagu ahaa waa markaan soo galay baan arkay qol jamaahiirta weeye, haye, oo qolka Dhulbahanta lagu caynay qolkii jamaahiirta ahaa. Haddana waan sii hubiyo, waxaan sii galay page-kaagaan sii galay oo kusoo hubiyo inaa adigii ta intaan sir qof kalaa malaa soo qaatay magacan, wallaahi.
Inaad qof kale ugu qaldaysaa.
Saw qolkaagu ahaa. Qolkaagu wallaahi ahaa.
Inaad qof kale Hadhaar.
Inkiraad weeye, haye. Next time waa ku duubaya, ogow, ku soco. Next time waa ku duubaya, taa la soco, waana kusoo hordhigaya.
Ma aniga?
Waxaa lagaga sheekeynaya.
Maxaa khaldan? War maxaa khaldan? War maxaa layga dhex baarayaa talow? Inaadan maxaad kaloo iga baaraysaa? Aniga waa la yaqaanaa.
Xagee ka socotaa?
Habeen hore horta, habeen hore xataa waa lagu sheegayay, habeen hore waa lagu sheegayay xataa jamaahiirtu adoo wax saa wareejinaya, ma fahamta?
Ayaana yuu yahay isaga?
Wax nooceeya?
Eedaan. Eedaan waa.
Haa.
Wax nooceeya? Islaamo waxay ku
Adoo eedo adoo eedo lagu yahay miyaa?
Ilaahay magaci islaamow, sidaad qaabkaad
Anaga
Horta adiga horyaa
wax ku wataan waxaad kalifaysaan wallaahi intaan soo saaray inaan dhulbaatiyo dhiladii dhashay naga dhaansada.
adiga Ay jamaahiirta horta car kaamirada furo, waan yarahay baad barta, car kaamirada furo.
Wiilkan kaamirada Maxaa laga rabaa?
Kaamirada furo. Car kaamirada furo, jamaahiirtow, kaamirada furo.
Kaamirada wuuba furtaaye, ayaana maxaa dhacay wiilkan?
Ma ilmo yar baa arkaysa? Eeg, qofkan uu arkaya, eeg, waa kani.
Inaadeer 90 baan jiraa, cidna yaraan iyo weynaan ugama baahnay.
Xalay toolaha ku ag marayay, ma xasuusata?
Inaadeer cidna yaraan iyo weynaan ugama baahnin. Teeda kale waxaan la yaabanahay
Maxaa marka la waalatay jamaahiirta? Maxaa la waalatay?
Hataa lagu caay maykaad qolka Dhulbaantiyo dhiladii dhashay baan dil raba, waa lagu caayaa. Dhulbaanta cidda naga badisa waayo, annaga cidlada go'doonka u fadhine waayo.
Ganacaynin aniga
Waayo adeer qofka naga celinaya.
Dhagaysto, dhagaysto, annagu meel fiican baad noo joogtaa, qalas baad noo ahay.
Jamaahiirtu.
Urudii aan fadhida waa ognahay.
Inaadeer macna iga daaya marka iga xishooda.
Laakiin qolkaaga inaga daa, qolkaaga iyo doorkiiyo inagu caayin.
Inaadeer macan dhulbaanta anaad sheegay sidee walwalana qalbadu jaban tahay, annaga go'doonka u joogna, cidna beriis naguma siiso, cidna abaal ugama rabno.
Cidna bariis lagu sii rabta, adigu naftaadaad difaacanaysaay.
War maya dee adeer macan, waa maxay marka waxaad ila soo hadda qolka Dhulbahantaa lagu caaya, garaadaa lagu caaya? Aniga marka garaad la igu dulcaaya maxaan ahay? Damiirkaygu waa noocee? Qof kalaad igu khaladay adeer.
Goormay ahayd Horta goormay ahayd goorta?
Garaadkiyaa soo socda, Firdhiyaa noo soo socda, Fihiimaa noo timi, kuwii kale way kusoo daba jiraan. Wax waqooyi bir la yaraado ma jiraan, waxbay saa u shubaysa. Anigu waa markaa dhegaysan kari waaye, waa iskaga tegay, ma garata, maba soo gelin.
Arrin adeer cid kalaad igu khaladay ee iska hubi damiirkaaba ma lihiba dulqaadka.
Bes.
Wallaahi bilaahi tallaahi qof inuu eray yar oo khaldan ku
Adaa
Wuuba xanaaqay, naga daaya dee, naga daaya, naga daaya, naga daaya, wuu xanaaqay.
dhaho.
Jamaahiirta goormay ahayd goortaas saas u dhiiqaysan isla sheegaya marka saaka miya?
Saaka, saaka weye, saaka inta adiga kuu soo galayaanay buu ku jira inta adiga kuu soo
Walle.
Waxaa laga yaabaa inuu joogin baa laga yaabaa, inuu joogin baa laga yaabaa. Naga daaya haddaaba dagaal.
Way dhici kartaa inuu markaa ka maqnaanayo, laakiin ma ogo wallaahi.
Farxadeena ha naga jajabinina, naga daaya haddaaba
Ayadaan u joogaa jamaahiirta, ayadaan u joogaa, wuu iska bartay, ayadaan u xanaaqay, wakaa u cararay. Hadduu qol soo furanaya markaasuu qaylinaya hadda.
Dee wiilka waa ka xanaajiseen.
Maya, ayaan baa maslaxeynaysa, ayaana aftaqaana cidan anagu de ma
Jamaahiirta.
Wallaahi wiilka asaga waxaa ka hadlaya weligay maarag, qolkiisa waa ag maraa.
Maya, muu joogin.
Jamaahiirta waa xaraabo wallaahi.
Bilaa wuxuu yidhaahday anagaa wasna balaayo.
Maya, waxaa laga yaabaa inuu joogin baa laga yaabaa.
Wuu ku jiray saaka, 200 iyo dheeraad baa daawanaysay. Anigu waa arkay, ayaa intaan u iman ka hor ba anigu u tiri qolkiisa soo maray.
La dhiciso.
Waxaasaa ka socday, maba dhegaysan. Mar baa shirba qabsataa, haddana waa iska daayay. Waa iska soo dhaafay.
Adigu adigu taa baa sheegaysa. Qolka majeerteenka gal sida laysku caayo. Acuudu billah.
Ma jirtaan dee weligood sidaas ku cana Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud iska dhaansanaya ibn hore.
Ayaaney, horta waxaan la yaabay yaa sharmuutadii ku dhashay was un buu leey. Acuudu billah.
Walaalo Xamdi, adiga TikTok kuma dhex noolaan karaysid. TikTok waa meel aqasunaas ah oo hooyo.
Maya. Maya, aniga waxaa usoo galaan kuu sheegaya. Aniga waxaa usoo galay reerkayga madaxiisa daaseed, ani uma soo gelin inaan dad caayo.
Wallaahi TikTok meel la iska xishooda maaha in adeerka ayaa ku caynayo.
Ayaga u taallaa.
Waa meel
Ayaga laakiin ma hooyaa caayaysaa?
Dadka waa waasheen.
Ayaane, ma hooyaad caayaysaa? Sharmuutadii ku dhasho was miyaad dhihi?
Maya, laakiin dad baa dhaho.
Dhuuntaa shalay laga galay, dhuuntaa xanuunaysa, dhalaa kugu dhifsatay.
Dhuunta lagaa gel ku dhicda maclaha.
Acuudu, ma hooya hooyadii ku dhashaad caayi? Haa.
Allah, hooye maxay tahay? Hooyadaa sawirkeeda hadday hayaan, Xamdiye, intay qaawiyaan oo kashadii nigis u xiraan bay sawirkeeda soo saarayaan. Walaalay, dadkan dad caadi ah maaha. Adiga cay baa ka sheekeynaysa, sawirka hooyadaa baa la wadanayaa 7 bilood.
Maya.
Wallaahi naadeer, ummadda TikTok joogto ummad xaalaala maaha.
Ayaane, horta i dhegeysta. Horta Daarood haddaad tihiin waa sixrantiin. Quraan akhrista, wallaahi waa sixrantiin haddaad Daarood tihiin. I don't care meeshaa ka imaateen.
Oo yaana sixray ansar, yaana sixray?
Waa sixrantihiin oo quraan baa u baahan tihiin.
Yaana sixray marka? Yaana sixray? Su'aal.
Waa dee qoladaasaa idin sixirta oo idin fadhida meelaha.
Dumarka horta ninkii jijimaha badnaa oo lafti nagaa la oran jiray oo ay keeneen, horta ninkaa waana sixiray, waa nolosheeda.
Horta ayaana imaqal, ninka fadhiya Hargeysa ma aragta oo jini jiniga u saaran oo boqorkii weeye la dhahayo? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi.
Ninkii adiga Oramada ahaa oo lafti nagaa la oran jiray ma xasuusataa? Ninkaas waa na taagay baa layidhi, lafti nagaa la oran jiray.
Wallaahi Daarood haddaad tihiin waa sixran.
Ninkii Ninkii jijimaha badan qabi jiray.
Haa.
Ninkaa jijimaha badan qabi jiray waa na taagay baa layidhi.
Dee qur-aanka akhrista intaa iskugu imaataan.
Quraan bay garanayaan, jaaday cunayaan, qurumaysaa u taagiin, indhahay cadeynayaan.
Iska Idhegeyso, hadda xafladan aan samaynayno waxaa fiicneed wallaahi in lacag la isku daro, 7 geel lagu qalo Laascano. Wallaahi taasaan qabaa, wabilaahi oo tallah.
Inay beelbeel laysku qoraamiyo ma ogeed. Dhulbaanta ma 7 geel baa xayiraya iyo 8 geel?
Dee maya, anagoo dhan de, anagoo dhan ama saddex geel, hataa saddex geel nagu filan. That's it.
Amaalay soo qabso. Amaal xitaa way waalatay. Mid Amaal la yiraahdo ilma adeer aan nahayo Nairobi joogto. Saaka waxaan arkayay maraan sii gamayay TikTokgayga shaqadan ku jiray, indhahan waa isku hayay. Nin bay wiil ku jiro meeshan Faarax la yiraahdo waalan bay lahayd. Samakee Axmed waa laangaab miyuu ku yiri? Ma ogi waxbuu ku yiri baan u maleynayaa. Saako dhan waxay ku haysa hooyadaa waseey, sharmuutaa ku dhashayey.
Fiiri wuxuu soo qoray qofkan, fiiri qur-aanka.
Laayaane.
Hey ayaana hoos akhri commentiga.
Laayaane.
Amaalay.
Qur-aanka wuu
Ma fiican tahay?
Saaka maxaa ku daaray? Maxaa kaasi ahaa?
Ayaanay imaqal wuxuu meesha kusoo qoray qur-aanka wuu fiican yahay.
Maxaa lagu garanaya walaal?
Qur-aanku wuu fiican, qur-aanku wuu fiican yahay, uu soo qoray qur-aanku.
Wuu fiican yahay, soo qor.
Qur-aan baa u baahan, qur-aan baa u baahana, wallaahi qur-aan baa u baahana.
Xamdiya, u kaadi, u kaadi Xamdiya.
Alla
Amaal baa raba inaad Amaaley saakan gabar fog weyn baaba ahayd. Maxaa saaka kaa qaldamay walaal? Dhilay sharmuuta.
Dee walaal fiiri.
Anaa ku iyaaba Ilaahay indhaha dhow isku hayay.
Dhegeyso, anay dacal iga saaran tahay oo soo doontay madaxa inaan idinku furto. Baa ninkii Faarax ahayoo Smaka Axmed ka dhammaan lahaa un baan arka.
Sarka Axmed miyaa ka xigtaa?
Na mararka qaar way kugu kacaysaa, balukaadi kama xigne sinjadaada cune.
Haye.
Marka.
Dawaalidii Dhulbahantahay soo booqatay, walaal, laygu qaato.
Maya. Maya.
Oo weliba
Maya. Ani qof caadi ama ku maleynaya saaka markaa ku dhegeyso waxaan dhahay ilaa aniga inaan waalanaan reerka u maleyn, reerka waa laga buuxaaba.
Maxaa kugu dhacay niye? Kolley qof si kastoo loo fayow yahay marun bay kugu soo kici baashu.
Maya, maya, ha iga harto walaa ayaana waalan, waaba yaabay, waxaan dhahay waa waree meeshi baa saa u hadlayso. Iska ilow jacayl, iska ilow.
Ayaane adigu Amaal baa sheegaysa, aniga wax iga qaboobanaa male. Maanta markaan ay isoo waceen Warsangeligu ay dhaheen war Reerkii way islaayeen.
Adigana ma waalata maanta.
Midda kale ani madaxa waxaa iga galay mataqaanaa, ciil baa ayaan u dhintayba. Hebel baa kan iyo heblaayaa fakatay iyo kan baa kuusa iyo balaayo iyo baas. Dadka saan u difaacayay maskaxdii i yaraatay, walaal igu qaata. Ummada Ilaahay baan saan Dhulbaanta ugu sharaxaya naftiga baxda.
Habeen Naayaha horta labadan birda caadi waa waaratay. Habeenna ogaadeen miyaa waxa lagu sheegay? Ma sheeko caadi baan iska haynay iyo calamo. Waxaad qaaday intaad kubadii qaaday baa tira nin baa nagala xiray, nin baa laga disheen, ogaadeenka waa noocan, waa noocan. Aniga yaab una waxaynu ka sheekeynaynay iyo waxay naagtan wado maxaa kasi ah. Walaalay, labadan beri ashmatiid, walaahi bilaahi talaa isdaba qabo.
Ayaanay markaad kululaatid waxaa ku hadlaysid ma garanaysid.
Waad iga ogtay walaal, waad iga ogtay.
Xamdi, ma jirto, ma jirto. Gabadhan caadi maaha walaal. Aniga Amaal waa garan jiray.
May, waa Adigu Xamdi baad hadda u jeedaa, aniga iyo reerkayga anaa ku baraya.
Amaal caadi maaha.
Weydii Xaawaluul, waxay ku leedahay ayagaa noogu qaboobsanay ku leedahay. Maantana waaba kacayba, haddaan kacana wallaahi daraawiishta anaa ka daran, beenkuuna sheegay.
Teeda kale Amaal dood ma taqaano, dood siyaasadeed ma taqaano. Waxay leedahay ma taqaanaa, waxba aan wasaa, anaa ku waso, hooyada baan wasaa, sinjigaagaan wasaa, anaa waso. Wasitaan baa iyo gabadhi labadan beri waa garoobe, qaarka dambaa wareeriyey.
Maya, waa sidii ii sheeg Suheeb oo kale. Suheeb.
Maamaaniga meegii qaadanaysaa sababtaada qole eey eyda.
Amaal waa sida Suheeb oo kale, qolka ma jeertan hooyadaa isiilkaaga ku yaala baktiyo hobaya istaaqfurullah.
Walaalay, meesha waa waalatay.
Gabadha waxay la yaaban tahay hooyada la caaya.
Maalin qol baan ku tegay, moogtahay ninka la yidhaha Faarax, horena waa soo joognaa. Faarax wuu iska hadlaa, moogta.
Nafaarax dee xalay wuu ka shubsanaa, waxbaa kuu dhimanay.
Naa Faarax adduunka hadduu ku caayo wanidade.
Xalay wuu ka shubsanaa, waaba u jeeday aniguna cayaabe.
Maalin dhan bay caayay.
Amaaley, waxaan iri
Cid uu cayn ma jiro, anigu i caayo, tanaa suu caayo, dhalad buu caayo, cid wan cayn ma jirto. Ani muxuu igu yiri mataqaanaa?
Amaaley Amaaley waxaan iri
Beriiskaad afka iigu gurguri jirtuu yiri berigaad yarayd waad i jecleen.
Amaaley, waxaan iri Suheebo dee isii baan iri, anna aan hadle qabyaalad baa wadaay sharmuutadii ku dhashay was. Markuu yiraa iri ey baa tahay, ey yahow, eyga kelib kelib, anaa kelib ilmu yahuud baan iri, waana uga soo baxay.
Ay, waa waashi, dadki waa waashi.
Walaahi wiilashan waxbay iska dhooqaynayaan ka wadhe marmarba hiidka adna ku gaaraya. Midda kale waa runteed, habeenka ayaan ay leedahay saa uga sheekeynayna siyaasad iyo wax iyo baan aaday, waxaa Cabdi Caydid hawshiisii aan aaday. Wallaahi markii dambe aan idhinahay dhade miyaad waalay.
Na ayaana shalay waxaan ka tegay isaga iyo gabar iscaaya, gabar dabka ugu qornayd. Faarax uu leeyahay naag reehagala meesha ma joogaan miyaa? Saanshi baan ka idhi, sababtoo ah aniga hadda xataa haddaan u hiiliyo anigu hadduu doonay maaya dhahaya maxaa dhexdeeda
Adigu maagaya waxay kadib adigu ku cayn weligaa ha wiilin.
Anigana muud baan ka galay, reehagar waxa ma joogaan miyaa? Saanshib baan ka idhaahda, anigana muud baan ka galay.
Aniga wuxuu ii soo qoraa Amaal, Amaal ma iga celi, Amaal cay. Aniga nin baa helama caytama kale, Amaal iga celi.
Aniga wuxuu yidhahdaa naa reehagar ma joogtaan miyaa? Baafin baafin.
Dhulka sootii markiiba laiga taagay, maxaa laiga celiyaa?
Wallaahi waxaan arkay ayaanay waxaan arkay
Gabar wacaysi aadan u hiilinaysay bay ahayd.
Ayaanay Ayaanay
Wacaysi aadan shalay wacaysi aadan bay ka dhaxstaa.
Ayaanay waxaan arkay gabar Isaaqa ama wiil Isaaqa oo qolkiisa joogaan, ju uma dhahayaan, waa la caayaa, ma hadlayaan. War waxaan iri qolkan waaba qol waalan.